Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah, amaa bacd. Waxaan filayaa waxaan soo dhammaynay muqadimaadkii, waxaanan soo gaarnay maqsuudkii kitaabka loo qoray. Labadii baab ee muqadimaadka mid walba saddexda fasal ahaa markaynu soo dhammaynay, mualifku wuxuu u gudbay kitaabka. Waa ka yidhi wuxuu ka kooban yahay imise kitaab? 7, 7 iyo laba baaboo muqadime ay ahaayeen. Toddobadii baa la guda galay. Waxaanu nidhi toddobadaas afar waa adilada muttafaq calayhiga, kitaabka, sunnada, ijmaaca iyo qiyaaska. Midna waa adila mukhtalaf fiiha, midna waa tacaarud iyo tarjiix, midna waa ijtihaad iyo futya. Almustafiid weeye man yastafiid. Alkitaabu alawal, kitaabka ugu horreeya, fi lkitaabi, qur'aanku ku saabsan yahay. Walistidlaalu in la deliishada bihi bilqur'aani la deliishadaay yatawaqafu wuxuu ku taagan yahay oo sal u ah calaa macrifati allugati, luqaddii carabiga ahayd ee isku soo degay in la yaqaano, iyo wa macrifatu aqsaamihaa, aqsaamta ay luqadu leedahay say u qayb qaybsantay inaad ogaato yaad u baahan tahay saad kitaabkii u fahanto, kadibna istidlaal loogu sameeyo, loo deliishado. Huwa yanqasimu kitaab wuxuuna u qaybsamaa ilaa amrin wa nahyin wa caamin wa khaasin wa mujmalin wa mubayanin wa naasikhin wa mansuukhin. Wa bayaanu daalika intaa caddaynteeduna fii abwaabin bay ahaatay. Abwaab baan u qaybinaynaa. Halkan haddaad wax tirisaan, kow gaar wuxuu u sheegay masalada luqada iyo aqsaamteeda. Kadib wuxuu aqsaamta ku xijisiiyey amar iyo nahyi. Wuxuu saddex kaga dhigay caam iyo khaas, wuxuu afar kaga dhigay mujmal iyo mubayan, wuxuu shan kaga dhigay naasikh iyo mansuukh. Taa macnaheedu waa shan baab weeye. Shan baab. Baabka hore luqadda weeye, baabka labaad amar iyo nahyi weeye, baabka saddexaad caam iyo khaas weeye, ka afraad mujmal iyo mubayan weeye, ka shanaad ee kitaabul awal diraasada ugu dambeeyana naasikh iyo mansuukh weeye. Intaas kadib laba arrimood iyo halkan baraarujin mudan. Mabaaxiftan luqadda uu ka hadlay kitaabka khaas kuma aha, qur-aanka ee sunnaduna way u baahan tahay, laakiin meeshii u horreysay baahidu jirtay buu ku sheegay, kuwa kalena inuu soo celiyo wuu ka maarmay, uuna baahan inuu soo celceliyo. Laakiin mabaaxiftan luqadda sida qur-aankii oo carabi ku soo degay ugu baahan yahay ayay sunnadii oo luqa alcarabiya ku timid oo nabigu ka hadlan alay slam ugu baahan tahay. Hal meel haddii lagugu sheega macnaheedu ma aha mabaaxiftan luqada amar iyo nahyi iyo caam iyo khaas iyo waxaan la socdoo dhan qur-aanka keliya khuseeyaan maaha, laakiin wuxuu ugu muhiimsan yahay uguna horeeyaa intay khuseeyaan. Masalada labaad, mabaaxith luqaan gelaynaa. Luqadduna waa laba qaybood. Luqadu waa akhbaar iyo inshaa, khabar iyo inshaa wey. Mabaaxifta innaga usuuliga markaynu usuuliyiin noqonaysa noqonayna ina khusaysa mabxathul inshaaga wey. Mabxathul akhbaarku usuuliga aada uma khuseeyaan. Walidaalika usuuligu akhbaarta wuxuu ka qaataa wax bisiiqati alkhabar ku soo arooray, laakiin macna alinshaa baa looga jeedaa laleeyahay. Waxaanu qaybinaya ilaa amrin wa nahyin wa caamin wa khaasin wa mujmalin wa mubayanin wa naasikhin wa mansuukhin uu ku leeyahay waa qismigii inshaha wuxuu qaybinayo. Khabarkii kuma jiro qaybaha dambe, waayo sha'niga usuuligu maadaama inshaaga uu yahay curfigooduna sidaa uu noqday qismul inshaa iyo wixii soo gelayeen buu ka hadlaye, qismul akhbaar iyo fii thanaaya alkalaam way ku iman doontaa. Kadib wuxuu albaabu alawal, baabku u horeeya, fi lugaati, luqada iyo abxeedu ka hadlayaa. Wa fiihi fusuulun, fusuul baana ku sugan baabkan gudihiisaoo oon u qaybinaynaa. Waa 9 fasal. Baabkani 9 fasal buu ka koobnaan doonaa. Sagaalkan fasaleen marayno muran iyo dood badan baan mari doonaa sidii caadiga ahayd.
Dooddaa iyo murankaa badaneen maraynana khilaaf badan oon wax thamara a lahayn oo lafdi ah, laakiin lagu xiiqa waan maraynaa, erayada sida loo dhigay oon laysku haysto, isagoo imtidaad caqadi ah leh oo muctasiliya ashaaciro meeshan qadha isku hayaanna, ama ashaaciro dhexdooda foodu isla gelayaan ama muctasilo foodu isla gelayaan oo laysku qaybsan yahay, oo qayb ashaaciriya muctasilana dhinac marayaan, qayb ashaacir muctasilana dhinac marayaanna, iyo masaa'ilkii abwaabulcaqaa'idka ugu dhibka badnaa qaybo ka mid ahna fii thanaaya abwaabu lugana waan maraynaa, wayna soo geli doontaa, meesha u horraysay ka bilaaban doontaa. Marka alfaslu alawal, fasalka ugu horreeya, fi lwadci, luqadan dejinteeda iyo samaynteeda wey. Sida haamishka dadkaan isku nuskhadana ugu qoran lix masalou kaga hadlayaa. Hadal kooban ee soo socda lix mas'alo buu kaga hadlayaa. Masaa'ilka qaarna aad bay u kooban yihiin, kuwana muran baa geli doona. Ta koowaad wuxuu ka hadli doonaa sababta keentay luqad, eraya iyo alfaadan inay samaysmaan, ama ha la sameeyo ama ciddii samaysay inoo kaadi. In la sameeyo eraye iyo alfaad maxaa sababay? Marna wuxuu leeyahay erayadan iyo alfaadani maxaa loo sameeyey, maxay ka turjumayaan? Marna waxaa la leeyahay ereyga laftiisa la sameeyey baa laga hadlayaa ee macna tusaya, marna faa'iidadaa laga hadlayaa, marna erayadan yaa sameeyo luqadan sideedaba yaaba dejiyo aasaasay oo unkay baa laga hadlayaa, marna see lagu garan karaa baa laga hadlayaa. Wuxuu yidhi lamaa masad, sababtii buu ka hadlay markay lamaa masat ilxaajatu, xaajada iyo baahidu dadka markay taabatay, ila tacaawuni in la iskaashado, watacaarufi iyo isbarasho. Ereyga waxaa la yidhi tacbiirka waxaa ka habboonaa watacarufi, waya tacaarufku isgarasho weeye, laakiin macnaha loo jeeda tacaruf weeye, in qofku waxa uu raba iyo dareenka qalbigiisa ku jira la ogaado loo baahday. Wa kaana lafdu ereyguna uu ahaa afyada mid ka faa'iida badan min alishaarati tilmaanta iyo walmithaali tusaalaha, waa licumuumihi lafdigaa ka caamsan, wa aysaru kana fudud. Jawaabtii weli maynaan gaarinoo wudica biizaa'i almacaani adihniyati lidawraaniha maca, halkaasuu jawaabtu dhici doonaa. Lamaa masat alxaajatu shardigii soo bilowday halkaasay jawaabtu tegi doontaa. Oo wa kaana lafdu uu ahaaday afyada ku ka faa'iida badan min alishaarati tilmaan iyo farfiiq iyo walmithaali tusaalayn iyo muuqaal la sameeyo, licumuumihi isagaa ka caamsan, wa aysaru kana fudud, lianna alxuruufa maxaa yeelay xuruuftan lafdigu ka kooban yahay maca alfaadu kayfiyaatun qaabab kala duwan weeye oo tacridu u soo bambaxdoo la soo daristo oo ku soo dhacda linafsi nafta addaruuriyi dhicitaan lama huraana ku soo dhacda, qaabab lama huraanana ugu soo dhacda. Intaa markay dhacday baa wudica la dejiyey biizaa'i almacaani, macaanidii addihniyati maskaxda ku wareegaysa iyo qalbiga baa alfaad loo dejiyey. Maxaana caddaynaya? Lidawaraanihi lafdigu wuxuu wareegayaa macaha macaanidaa maskaxda iyo qalbiga ku jirta buu la socsocdaa hadba, liyufiida inuu faa'iideeyo annisaba isu tiirinta waxa ka dhalanaya iyo walmurakabaati wixii la isdul saaray ka dhalanaya duuna almacaani almufrada, macaani keli keliyoo alfaad macnaheed inuu faa'iideeyo looma dejinin, wa ilaa haddii waa loo dejiyaan dhahno fayaduuru dowr baa ka dhalanaya. Waxa aad aragto wax badan buu isuweyey. Wuxuu yidhi baahida sababta luqada loo dejiyey, dadku qof walba waxbuu dareemayaa, insaanku waa ijtimaaci, baahidiisana isagu iskuma filla, dadkii inuu kaashadu u baahan yahay, haddii wax la wada qabanayo, haddii wax la kala iibsanayo, haddii wax la isu sheeganba. Dareenka iyo shucuurka qalbigiisa ku wareegaya wuxuu u baahan yahay dadku waxa ugu gudbiyo. Gudbintii inuu tilmaamo midaaro naqsi baa ku jira sida dhagoolkii oo kale. Inuu tusaale wax intuu tusiyo wax tuso Way ka dhignaata waxaasoo kalean rabaa, iyadana waa qaasir. Iyo erey inuu ku hadlo. Wuxuu ka tegay meeshan kitaabadii, qoraalkii. Waxay dhaheen kullu maa saxa talafudu bihi saxat kitaabatu. Wax kastoo af laga hadli kara waa la qori karaa. Kitaabadii muunan ka hadlin. Haddii la isbarbar dhigo lafdi erey lagu hadlo iyo mithaal, tusaale iyo tilmaan midaara, lafdigaa ka faa'iida badan. Saa darteed baa lafdi in la dejiyo ay xaajadu keentay. Marka waxaa mawduucee la dejiyey waa alfaad, ishaare iyo mithaal midna ma aha. Sababta lafdiga loo doortay buu cabiray, wuxuu yidhi licumuumihi wa aysaru. Wuu ka caamsan yahay oo lafdigu daata haddaad cabirayso iyo macna haddaad cabirayso, macduum iyo mawjuud haddaad ka hadlayso, shaahid iyo ghaa'ib haddaad ka hadlayso, xaadir iyo ghaa'ib haddaad ka hadlayso, lafdiga way wada cabiri kartaa. Laakiin kuwan kale intaa ma wada cabiri karaan. Waana ka fudud yahay. Fudaydkiibuu tacliiliyo, wuxuu yidhi qofku waxa uu doonayo wuu kala duduwanaanayaa. Erayadan lagu hadlayana inta aadan soo bixinin macnihii baad sawiranaysaa. Erayadiina qaabab kala duwan oo qaabkii macnihii aad rabtay ee kala duwanaa ah bay u dhigmi karaan. Ishaaradii iyo mithaalkusa saas maaha. Saas darteed wuu ka fudud yahay inuu qofka u gudbiyo waxaad rabto iyo waxaad ka doonayso. Lianna alxuruufa, alfaadu uga jeedaaye, kayfiyaatun weeye tacridu linnafsi, nafta iyo shucuurka iyo dareenka iyo rabitaankeeda aldaruuriyi ee ahaa u soo banbaxda oo la soo darista, kadibna uu gudbiyo. Wadica waxaa la dejiyey haddaba alfaadani biizaa'i almacaani, macaanidii muqaabilkeedaa la dejiyey oo loogu talagalay addihniyati, maskaxda ku wareegaysay. Waxaa la yidhi marka aynu alfaaddii macno ka hadalno, wixiina macno bannaanka yaalla uu leeyahay, insaan baa nidhi, xajar baa nidhi, khashab baa nidhi, kitaab baa nidhi. Kitaabkani makaa bannaanka yaalla ee muuqda ee macluum fil khaarij ah baa lafdiga asal ahaan loo dejiyey, mise macnaha kitaab ee maskaxdaada ku jira asal ahaan iska leh? Halkaasaa muran ka dhashay. Isagu wuxuu rajaxay wadica biizaa'i almacaani adahniyati, macnaha maskaxda ku jirtaa jiraa loo dejiyey, kan fil khaariji looma dejinin. Ma daliil? Wuxuu ihi waa lidawaraanihi, lafdigii wuxuu wareegayaa macaha, maca almacaani adihniya, wixii madaxaaga ku jira ama aad malayso baad ereyga u isticmaashaa, walaysa bidaruura xaqiiqa inuu yahay. Haddaad meel ka soo baxdo ood wax taagan geed u malaysay, waa geed baad dhihi. Waxaa dhici karta dad inuu yahay. Isagoo dad ahna intaad fiirisay geed intaad moodood u malaysay waa geed inaad dhahdaa laga yaabaa, ama waa dad inaad dhahdo isgeed noqdo. Adu maxaad isticmaashay? Wixii maskaxdaada ku jiray, dihnigaaga ku jiray baad u isticmaashay. Waqad laa yakuunu fi lkhaariji kadalika, qad laa yakuunu fi lkhaariji kadalika. Dad waxaa u malayso qur'aan, wakaa qur'aan weeye intaad dhahdo, inuusan qur'aan ahayn baa laga yaabaa. Ereygii qur'aan ee lafdiga ahaa baad u isticmaashay bina'an calaa dannika, maskaxdaada wixii ku jiray baad u isticmaashay. Saas darteed haddaad dhagax u malaysana dhagax weyaad dhihi, haddaad geed u malaysana geed weyaad dhihi, haddaad qodax u malaysana qodax baad dhihi. Inay xaqiiqa noqotona waa laga yaabaa, wixii fil khaarij joogay waafaqda, inayna waafaqinna waa laga yaabaa. Qadiyatu dawaraan waa masaalik alcilla inoogu iman doonaa fi lqiyaasi. Dawaraankaa daliil waa buu yidhi. Qolaa diidaba waxay dhaheen maya, lilmacaani alkhaarijiya loo dejiya, dhagaxu dhagaxa loogu talagalay. Amaa itlaaqan la itlaaqayo calaa ictiqaadi sixatihi baad u tiri, adaa u maleeyey inuu yahay baad ugu itlaaqdaye, sokanay caddaatay isaga inuusan ahayn oo itlaaqu khalad ahaa ma. Markaana walaa cibrata bidanni lbayini khata'u. Murankaasi wax tamaroo badan ma laha, laakiin waa muran xoog badan oo intaas aad baa la ysu jafaa. Faa'iidada wadcigu maxay tahay? Hadda saddex baad baratay. Sababta keentay waa qofka in loo sheego. Waxa la dejiyey waa alfaad, liannu iyadaa kana caamsan kana faa'iide badan ishaare iyo mithaal. Waxa loo dejiyeyna wuxuu rajaxay macaani dihniya weeye almawduucu lahu. Faa'iidada wadciguna hal mas'aluu ka cararaya oo ilaa fayaduurida ku imanaysa. Wuxuu leeyahay alfaadan ma macaani lmufrada loo dejiyey mise macaani lmurakaba Iyo nisbada ficilka iyo faacilka ka dhexeeyaa loo dejiyey. Marka qaa'im la yidhaahdo iyo qiyaam, ma nisbada loo tiirinayo qofka qiyaamka loo tiirinayo nisbadaasaa loo dejiyey, mise alfaadan mufradada macnaha loo dejiyey? Wuxuu leeyahay may, waxaa loo dejiyey tarkiibaadka iyo nisbada qofka sifada qaadanaya iyo wasfiga ka dhaxaynaysaa loo dejiyey. Lilmacaani almufrada looma dejin, macaani alfaad looma dejinin. Maxaa dhacaya haddaan dhahna macaani alfaad almufrada loo dejiyey? Dowr iyo tasalsul baa dhalanaya, sababtoo haddii alfaadda macnaheedu waa iska macluum, looma dejinin. Marka la isu geeyo, la isu tiiriyo, la isku qabto, inay macno faa'iidayso ay ka cabirto qofku wuxuu rabay sheegtaa loo dejiyey. Haddaan dhahano macnihii baa loo dejiyey mufradada ahaa, okay, tanii tarkiibkii faa'iidaysay iyadii mufrado in loo dejiyey wax iyada khaarij ka aho tusaa faa'iideeyaa loo baahnaan lahaa saa in loo dejiyey. Kaa khaarijkaana mid kale oo isna sii faa'iideeye inuu taa faa'iideynayo u baahnaan lahaa. Waxay way isku wareegeysan lahayd. Marka meel aan loo baxa meermeerta waxay noqon lahayd meel looga baxa aan lahayn. Sayna taasi u dhicin, alfaadan waxaan leenahay lilmacaani almufrada looma dejinine inay faa'iideyse, waxaa loo dejiyey inay faa'iideysa fi tarkiib. Annaga zaydun haddaadna tiraahda zayd keligii eesh faa'idatu? Haddii aad ka cabirtood tiraahda zaydun, maxaan ka faa'idnay? Waan ku maqlay, haye, istaag oo u istaagay aan faacilkii la aqoonin, maxaan ka faaidnay? Waxba. Maadaama inaad waxaad dareemaysay dadka u faa'iidaysa aad rabto, tarkiibaadka iyo nisbada macaanida ka dhalanaysa in dadka la isku fahansiiyo baa loo dejiyey. Alfaad mufradda inay faa'iidaysana looma dejinin. Wa ilaa iyada haddii loo dejiyey, iyada lafteeda in loo dejiyey wax sii caddeeyay u baanaan lahayd, kaa sii caddaynaya wax sii caddeeyay u baanaan lahaa. Wa ilaa fa yaduuru isdaba wareeg bay noqon buu yidhi. Walam yahbut ma sugnaanin tacyiinulwaadici, ciddii luqada dejisay in la cayino, yaa luqadan sameeyey lama garanayo. Waxay noqon kartaa Allah inuu dejiyo tawqiifi tahay, waxay noqon kartaa istilaax inay tahay dadku samaysteen, waxay noqon kartaa qaar tawqiifi inay tahay, qaar istilaax inay tahay. Laa yucraf, wax daliilan looma hayo. Warkaasi waa warka Raazi iyo rag lamida ay liljamhuuri u tiirinayaan, jamhuurtaasaa qabtay leeyihiin. Qaarna waxay ku dhahayaan kathiir min ahli lfiqhi iyo ahli taxqiiq iyo qaadi Abubakr Albaaqilaani, Abu Yacla bn Alfaraa iyo rag badan baa qaba. Lama garanayo qowlkan walam yahbut tacyinu lwaadici waxay ka dhigan tahay lama garanayo, tawaquf bay ka dhigan tahay. Oo afar madhab buu inoo sheegi doonaa marka. Hada almadhab alawal. Madhabka labaad waxaa weeye Allah baa dejiyey wey. Madhabka labaad waxaa weeye maya, kulluhaa istilaaxiya wey, kulluhaa waa tawqiifiya iyo kulluhaa waa istilaaxiya iyo qaarna waa tawqiifi qaarna waa istilaaxi buu noqon karaa iyo lama yaqaano. Afartaa madhab weeye nuxurku. Isagu wuxuu rajaxay walam yahbut tacyiinu lwaadici, waa qowlka jamhuurta. Ninka nuskhada aniyo ragga lamidkaan haysano muxaqiqeeda ah Cabaad ibnu Sulaymaan Asaymari Almuctazili buu u tiirinayaa. Wahada kalad. Mualifku waxa u jeedo waa qowlka jamhuurtii ay u tiiriyaan oo Raazi iyo atbaacdiisi qabaan oo labadaa qaadi qabaan oo tawaqufkaa wey. Washaykhu Sheekh Abulxasan Alashcari isagu waa madhabkii labaad. Zacama wuxuu sheegtay ana Allaha tacaala alla wadacahu inuu dejiyey oo waqafa qaafka shid uu ku dul istaajiyey cibaadahu addoomihiisa calayhi cala allugati. Ilaahay baa luqadan dejiyey, Ilaahay baana addoommadiisi baray, kadibna way kala dhaxleen buu yidhi. Waa liqowlihi tacaala, wuxuu yidhi saddex aayadood baa u de wuxuu yidhi annagu waxaan haystaa buu yidhi saddex arrimood baa uu daliilay. Mid waa qur-aanka oo naqli ah, midna waa caqli, midna waa maxduur ka dhalanaya saa haddaan la dhihin. Mid wuxuu yidhi waa naqli iyo qur'aanoo liqowlihi tacaala saddex aayadood baa uu daliila buu yidhi. Wa callama Aadama alasmaa'a buu baray kullahaa dhammaantood. Asmaadoo dhan Ilaahay Aadam baa baray haddii la yidhi, dee luqaadii asmaada waa ta lagu hadlee, Ilahay baa baray. Kow. Laba, maa anzala allaahu biha min sultaan in hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum wa aabaa'ukum Maa anzala allaahu bihaa tasmiyadeeda kuma soo dejinin min sultaanin. Qoladan waxaa lagu damiyey, dembigu wuxuu ka yimid inay bixiyeen magacyo uusan Ilaahay saa ugu talagelin oo usoo dejin buy. Wa qowlihi tacaala min aayaatihi khalqu samaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Ilaahay baa midabkiina iyo luqadiina kala duwan, macrad alimtinaan baa la keenay. Imtinaankuna dee waa luqadii inuu baray buu yidhi. Ta saddexdeedood naqliga qabsuu yidhi daliilka taasaan ku hayaa
Inay tawqiifi tahay.
inay tawqiifi tahay. Naqliga daliilka koowaad weeye. Addaliil athaani waliannahu shani maxay waliannahu shaniye low kaanat luqadu hadday tahay istilaaxiyatan may dad isku afgarteen, laxtiija waxaa loo baahan lahaa fii tacliimiha baritaankeeda u horreeyey ila istilaaxin aakhara, istilaax kale oo iyadana dadka bara, wayatasalsal uu isdaba socon oo silsilad baa furan. Luqadan istilaaxi weeyaad dhahdeen, kuwii u horreeyey wixii baray istilaaxa markay dejinayeen say u dejin lahaayeen ay isu fahmi lahaayeen, waxay isku fahmaanay wax u wada dejiyaan cid bartay u baahnaan lahayd. Taana istilaaxi ka dhig iyadana. Taa kana se loo dejiyey iyada lafteeda istilaaxi kale u baahan lahayd. Jaantaa furan weeyo meel soo dhamaata male. Ka saddexaad maxduuro walaa jaaza hadday istilaaxi tahay waxaa banaanaan lahayd atagyiru in la bedbedelo. Luqadan soo qolo ma samaysan, qolo kale in dhalan gediyaan baa iman lahayd. Fa yartaficu alamaanu, ammaankii kalsoonidii baa ka kor noqon lahayd oo lumi lahayd can sharci, sharciga isticmaalkii luqadiisii. Qolaasaa u taqinan luqadii aan bedelo mid cusub aan samaysana marka la yidhaahdo, alfaadii sharciga ee saa loo yaqiin iyadoo saa loo isticmaalaya dadku samayn lahaayeen. Marka kalsoonidaan ku qabnay intaasoo boqol oo sano iyo kun iyo waxoogay sano kasoo wareegtay ereyada sharcigu luqada u isticmaalay inay sidii tahay, waxbaa isbedeli lahay, ammaanadaa lumi lahayd. Alfaadda horta sidii dadkiiba hore u sameeyey sidii dadkan hadda ma u tahay baa wareer noqon lahayd. Saddexdii buu ka jawaabaya oo ujiiba waxaa looga jawaabay marka qowlka Abulxasan Alashcari loo tiiriyey rag badan baa isna iyagana ku tegay, Ibn Alxaajib iyo Sayfuddiin Alaamidi iyo Alraazi fii bacdi kutubihi iyo Daahiriyadii iyo sheekhii Ashcariyade Abubakr ibni Fawrak iyo rag badan baa iyagana madhabkaa qaba. Qof iyo labiya maaha, rag badan baa doortay oo leh waa biyo kama dhibcaanku kan waay. Oo ujiba waxaa looga jawaabay amaa aayadaha kow biana al asmaa'a asmaadan Ilaahay Aadan baray simaatul ashyaa'i ashyaada calaamadaheeda iyo wa khasaa'isa waxay gaar la kala tahay wey, ee luqaad loogama jeedo. Laa nusallim in luqaad looga jeedo. Asmaadan waxna waa khasaa'ista ay leedahay. Farasku orodkiiyo dagaalku ku fiican yahay, awrku rarashadu ku fiican yahay, dibigu beer qodaalku ku fiican yahay. Khasaa'ista ay leedahay iyo calaamadaha lagu kala garto Ilaahay baray. Walismu min asimati bay dheheen aw min asumuwi. Waidaa warada alixtimaalu batala alistidlaal. Horta nuxurka inta la raba in la gaadho intaa waay. Aw ma sallamnaa in Ilaahay baray, aw maa sabaqa wuxuu hormaray wadcuhaa dejinteedaa Ilaahay baray, oo khalqiya uun Aadan ka horreeyey luqadan intay dejiyeen kadib Aadan Ilaahay markuu abuuray ummadihiina la baabiiyey Ilaahiyadii inuu baray, taana waa dhici kartaa. Wa maca wuruudi ixtimaalayni almumkinayni laa daliila fi laayati. Kow waadammu maa anzala Allahu biha min suldaanin, canaanta iyo ceebaynta dhaleecaynta la dhaleeceeyeyna laysa litasmiyati inay ku magacaabeen, bal lilictiqaadi inay ilaahnimadaa rumeeyeen weeye dembigu. Inay Manaata iyo Cuza u bixiyeen maaha mujaradkeeda, inay ilaah intay u bixiyeen haddii ilahnimo u caqiideeyeen wey, lilictiqaadi wey. Ictiqaadka xun baa lagu dhaleecaynaya, lianna asmaadan Manaata iyo Cuza iyo Laata waa asmaa manquula ee murtajala ma aha. Min almanaan iyo min Allaahi yaa laga soo naqliyey casiiskiiyo, maadaama laga soo naqliyey saana loo guuriyey kadibna macnaheedii la ictiqaadiyey, maa anzala Allahu biha min sultaaninta mujarad tasmiya mehe, tasmiya maca alictiqaad, asaaskana ictiqaadka xun waa. Saasaan kaga jawaabnay maa anzala Allahu biha min sultaanin. Waاkhtilaafu alsinatikumna imtinaan soo ma ahayn. Watawqiifu tawqiifka aad sheegatee manaa wadcigii Ilaahay baa baray ahaana yucaariduhu waxaa ka hor imanaya ixtimaala aliqdaaru inuu awood u siiyey inay ku hadlaan Ama ay dejiyaan, inay luqad samaystaan ama ay ku hadlaan awoodduu u siiyey, iyada lafteedu imtinaankay gelaysaa, aayaddana waa soo geli kartaa. Walaysa xamlu laayati calaa haada biawlaa min xamliha calaa haada, wa idaa warada alixtimaalu batala alistidlaalu. Iyadana halkaa ka bax. Waaltakhyiiru ya inay wadciga uu awood u siiyo, iqdaarku awood inuu siiyo wey. Awooddaa laba ay noqon kartaa: calaa wadcihaa iyo cala nutqi bihaa. Haddaba hadday noqotay tawqiifka iyo calaa wadcihaa iyo calaa nutqi bihaa, saddexdaa ixtimaal maxaad ka keliya ugu xambaartay? Inta waa suuragale. Tarjiix bigayri murajix waaye marka. Waidaa warada alixtimaalu batala alistidlaalu, ka bax halkaas. Watakhyiiru bedelka luqadana low waqaca hadduu dhaco lashtahara, caam buu noqon lahaa.
والتعليم بالترديد.
Ha, watacliimu istilaaxaa sheegtayna bitardiidi in la isugu celceliyo iyo walqaraa'ini, qaraa'in ku xeeran sida ishaarada iyo tacayunka oo kaleeta, kamaa lilatfaali, sida carruurta. Waa sida maraaqigu dhihisa: fabilishaarati wa bitacayuni katifli fahmu di lkhafaa walbayini. Fahmu di lkhafaa walbayini, carruurta see loo baraa buu yidhi. Ishaaraad iyo in laysu tiltilmaamo iyo in laysugu celceliye iyo qaraa'in baa asalkeedii isbaridda ah. Carruurtaba tusaale u soo qaadu yidhi, ilmaha yarkaa see luqadda loo baraa isagoon waxba aqoonin? Markaad tidhahda soo qaad, meelaha uu fiirfiiriya wax kale uu waayo, uu garan wixii soo qaad la lahaa kan inuu yahay. Watacayuni wey, isagaa caynoobay, wax kaloo meesha la qaadaba ma laha. Wax kaloo isii markaad dhahdo, hareeruhu fiirfiirin, isiidii garay, laakiin kitaabkana ma yaqaano, koobkana ma yaqaano. Isii koobka markaad dhahdo, koob maqal, koob maxaa la dhahaa, meeluhu fiirfiirin, wuxuu soo qaadoo kale markuu waayo tacayana. Ama adaa u tilmaamay oo dhihi koobka isii koob, tilmaantii, magacii iyo farfiiqii buu iskula qabsan oo ku baran. Fa bilishaarati wa bitacayuni katifli fahmu di lkhafaa walbayini. Watacliimuna waxay noqday bitardiidi, ku celcelin, walqaraa'ini iyo astaamo ku xeeran, kamaa lil atfaali, sida carruurtaba loo baro. Dadkii weynaa carruur laga soo qaaday ka warran. Watakhyiiru bedelka low waqaca hadduu dhaco lashtahara, caam buu noqon lahaa, waayo arrin muhiim ah buu ku tacalluqaa. Walamaa lam yashtahir takhyiirka dalla calaa cadami alwuquuc, falam yartafic alamaanu can isharci. Wa qaala Abu Hashim Almuctazili ibnu Abi Caliy Aljubaa'i wuxuu yidhi: alkullu luqadoo dhan mustalaxun, isafgarad uu yidhi luqaddu. Maxaa yeelay, maxaa u daliila yidhi isagana? Caqliga iyo naqliga u daliila buuri oo si fiican la isugu jaangooyey. Kow, wa ilaa haddaynan istilaaxi hayn, fatawqiifu, tawqiifkan aad sheegaysaan, imaa bilwaxyi inuu noqdo qasiimkeedu ow bikhalqi cilmin daruuriyin ah. Imaa bilwaxyi inuu noqdo, Ilaahay baa dadka luqadii markuu dejiyey baray. See u baray? Ma cilmi daruuri oo caqligooda ku qalbigooda ku abuuray, mise waxyi iyo nabigu ula soo diray? Imaa bilwaxyi saa haddaad dhahdaan, fatataqadamu albicthatu, bicthadaa ka hormari cala lugati, luqadii. Wahiya bicthaduna mutaakhiratu, way dambaysaa, binasi alqur'aani, liqowlihi tacaala: wamaa arsalnaa min rasuulin, maanaan soo dirin, ilaa bilisaani qowmihi, luqadda qowmkiisaan la soo diray. Luqadii iyo risaalada ka horreey marka luqaddaa horreysa. Haddaad dhahdaan bilwaxyi bilbictha dadka lagu ogeysiiyey, bilbictha lagu ogeysiiyey waxay haddaad dhahdaan, bicthada iyo luqaddaa ka horreysa qur'aanku yidhi, idinkana waxaad rabtaan in adaan bicthadaa ka horreysay, qur'aankii baad mukhaalafaynaysaan. Kow, aw bikhalqi cilmin baa Alla ku abuuray baad dhahdeen, daruuriyin uu ku qasban yahay oosan khiyaar lahayn baa Ilaahay garansiiye o ilaamiyey, cilmigaasoo fii caaqilin, qof caaqila lagu abuuray oo mukallafa. Fa yucarifuhu tacaala, Allah baraya, daruuratan, barid uu ku qasban yahay oosan khiyaarkii lahayn, isagoo yaqaanuun buu is arkayaa. Saa haddaad dhahdaanna maxaa ka dhalan? Maxduur kale. Falaa yakuunu, noqon maayo, mukallafan. Insaankan soo macrifatullaahi mukallaf kuma ahayn. Haddii cilmi daruuriga lagu beero, mukalafnimadii buu ka bixi, mukalafba cala almacrifa maaha. Aw fii gayrihi, aw bikhalqi cilmin daruuriyin fii gayri caaqilin, Midaan caaqil ahayn baa cilmi daruuri fa baciid wahuwa baciid, aad bay u fogtahay, isagaba caaqilba mee si dadka wax u fahansiini si isagu u fahmi. Intaa markay falamaa waxyi baa lagu daray markay intafad liannahu bicadii waa hormaray bay dhaho maxduura. Cilmi daruuriya fii caaqilin ama hayra caaqilinna intafad liannahu yucaaridu takliifa bimacrifati illaahi dalla calaa ana alkula istilaaxiyu. Halkaas buu isaguna ka miisay. Wa ujiiba waxaa loogu jawaabay isaguna biannahu yulhamu alcaaqilu baa la ilhaaminayaa aw bikhalqi cilmin daruuriyin fii caaqilin baan qaadanaynaa waay. Bianna waadica maa mid dejiyey unbaa wadacahaa dejiyey min hayri tacyiinin waadic, ilan calaa madhabi isaga tawaquf wey mualifku, calaa madhabinaa waadici lam yatacayan markaan dhahno qofkan cilmiga daruuriga ee la siiyey in luqadan la dejiyey bay noqonaysaa. Ma Allah baa dejiyey, ma khalqi baa istilaaxay oo dejiyey, lama garanayo. Wabittaali ilaahay mabuusan aqoonsanine macrifadii weli mukalaf buu ku yahay. Sallamna in ilaahay baa cilmi daruuri ah qofkii siiyey. Wa in sullima lam yakun qofkaasi noqon maayo mukallafan bilmacrifati faqad, masaladii macrifada un baan lagu takliifinayninoo cumuumu takliifka isaga laga istithnoonaya, dadka dambena mukalaf bay noqonayaan. Madhabka thaalidkaana halkaasu ka baxay. Madhabka raabica, wa qaala alustaad Abu Isxaaq Alisfaraayini wuxuu yidhi maa waqaca bihi wixii u dhacay, maa ayoladii kii waqaca u dhacay bihi isaga atanbiihu baraarujin ila alistilaaxi, qaabka laysugu afgaranaya luqadda inta qadarka asaasiga daruuriga lagu garanayana tawqiifiyu weye, Allah baray dadka. Walbaaqi inta kalena mustalaxun calayhi weye, ay ama yaxtamilu listilaaxa.
Macquul buu yahay warkaas.
Ya
Warkaasaa macquul ahay.
warkaasi Abu Isxaaq Alisfaraa'ini baa loo tiiriyey, ma intaasu saasuu u yidhi. Waxoogay qaybta dambe walbaaqida mualifka waa lagu haystaa, walbaaqi mustalaxun muuna dhihin, yaxtamilu tawqiifa walistilaaxa buu yidhi ninkan. Inta soo hadhay qadar mu'akad weeye, waa tawqiif isaga qadarka wax lagu kala fahmaya asaaska, inta kale ma tawqiifam istilaaxi wey, labaday dhici kartaa. Ayib, intaa murankaasaan gallay, hal ilkhilaafu lafdiyun am macnawiyun? Aljamhuuru calaa annahu lafdiyun, wax ka dhalanaya usa jir. Hadda luqadii waata, alfaadeedina waata, nusuusta ay ku soo aroortay, axkaamteeda mukalaf baa ku nahay. Walidaalika Ghazali iyo Ataaji Subki iyo Ibn Alabaasi iyo rag lamida waxay leeyihiin khilaafka lafdi way laa thamarata lahu, laakiin qolya Abulxasan Almaawardiya laga sheegay baa laga soo sheegaa war khilaafku macnawi weeyo, khilaafku lafdi maaha, dood ka qaba lafdi inuu calaa kulli xaal ka soco. Wa tariiqu macrifatiha waa qodobkii ugu dambeeyey lixaad, dariiqada lagu baranayo luqadii dadkii inaga horreeyey ilaahay baa dejiyey, mada horaa ku hadlay ama tawqiifi bayda way istilaaxeen, kaadooni ba dheh, see lagu baran karaa luqadda ku guurtaa? Annaqlu almutawaatir waa dariiqa koowaad ee lagu naqliyo, si mutawaatira dadku inay u kala naqliyaan, u kala guuriyaan, aw il aaxaad ama si aaxaada loo kala guuriye qaarkeed. Luqadu qaab hadday mutawaatir noqoto qayb baa aaxaad noqon karta oo dad koobanun kuu sheegayaan. Aw istinbaat alcaqli min annaqli, ama caqligaa ka soo qaadanaya min annaqli, naqligii waxbuu isu geygeynayaa, jusiyaad buu istinbaatayaa, marka istinbaat buu ku keenayaa. Tusaale, kamaa idaa nuqila haddii la soo naqilo ana aljamca almucarafa bilalifi wallaami, ismiga jamaca la tacriifiyey, yadkhuluhu listithnaau, istithnaa gala. Xaggana waxaad ku taqiinay istithnaau micyaaru lcumuumna waa taqiinay. Wa annahu istithnana waxaa la yidhaahdaa ikhraaju bacdi maa tanaawalahu, wixii uu lafdigu kulansaday ee soo gudagalay qaar in laga saaro, allafdu lafdigu kulansaday. Maxaa ka dhalanaya natiijada marka? Caqligu markuu muqadimaadka ay isu geeyo lafdigan almucaraf bilalifi wallaam ee jamaca, istithnuhu waa galaa. Istithnaa wixii galay qaar ha laga soo saaro weeye, istithnuhuna astaanta cumuumku ahaa. Intaa markaa isu geysa maxaad ka soo saaraysaa? Kaas inuu caam yahay. Fa yuxkamu waxaa la fayaxkumu caqligu wuxuu xukumayaa bicumuumi, inuu lafdigan caam yahay buu xukumayaa. Idan muran badan baa ku jiro. Waa mal caqlu caqliga asirfu khaaliska ah falaa yujdi waxa ma tarayo, waayo luqadu naqli maxdi ah way asalkeedu. Halka mas'alada wuxuu tilmaamayaa iyagu masalatu istinbaadka Masaladay la yidhaahdaan luqada qiyaas ma ku sugnaataa? Luqadu hal tahbutu bilqiyaasi? Masala khilaafiya wey. Alfaslu athaani, fasalka labaad, fi taqsiimi alalfaadi, alfaadii inaan qaybinno biictibaari madluuliha. Fasalkan wuxuu ku sheegi doonaa saddex taqsiim oo lafdigu leeyahay buu ku sheegi doonaa. Ma dhib badna. Taqsiimka koobaadi ka asaaska u aweeye labada dambe, dalaalatu lafdi, lafdigu markuu ku tuso calaa tamaami musamaahu, wixii loo bixiyey oo dhammaystiran, ereygan wax laalay wixii tusayey oo dhammaystiran markuu tusaye loola jeedo, mutaabaqatun way isdabooleen. Ereygan la isticmaalay ulajeeddada laga leeyahay iyo wixii loogu talagalay asal loo dejiyey, mutaabaqadu waxaa weeye ulajeeddadaadii iyo macnihii loo dejiyey baa isdaboolay. Mathalan macnaha loo dejiyey xaqiiqana waa noqon karaa, majaazna waa noqon karaa. Xaqiiqadiisu lugawiyana waa noqon kartaa, curfiyana waa noqon kartaa, sharciyana way noqon kartaa. Linaqul say u fududaato, kasalaati fii curfi sharci aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatu bitasliim, soo maa? Hada tamaamu macna asalaati fi curfi sharci. Markaad asalaa dhahdo, intaasoo dhanna aad ula jeedo dalaaladeeda calaa haada almacnaa ay ku tusta ula jeedo, siyaaqana aad ula wada jeedo, mutaabaqa la yidhahdaa. Waa isdabooleen wixii lafdiga loogu talagalay iyo waxaad ula jeeday, jab way isqabteen, si fiican bay isu qabteen. Waxay iswaafaqeen marka muxuu yahay? Wixii loo dejiyey iyo ulajeeddada siyaaqa loo keenay ee loo yiri inuu loo isticmaalo baa iswaafaqay weeye mutaabaqadu. Wa calaa juz'ihi qayb ka mid ahna uu tusana tadamunun, wax soo gudagalay wey. Isla lafdigii salaadaan dhahan oo rukuuc looga jeedo ama sujuud ah ama atixiyaad ah ama qiyaamkii ah, soo juz min almacna alcaam ka mid maaha. Haddaad kaa siyaaqa ula jeedana, lafdigu sida caamkaa ka badan buu ku tusayaa, laakiin bixasabi ujeeddada iyo siyaaqaad u keentay waxaa weeye waa juz ka mida dalaalata lafdiga. Marka waxa guud loo dejiyey markaad ula jeedda juz inuu ku tuso, dalaalatu tadamun waay. Ama marka lafdigii la isticmaalay dalaalada mutaabaqada mooyeen, rukuucdana lafdigii salaadu inuu ku tusayo markaad rabta halkaa inaad kala baxdo, dalaalatu tadamun baa la yidhahdaa. Wa calaa laazimihi, wixii ka dhalanayay addihniya ee maskaxda ku jiray caqligu keenayena, iltizaamun baa la yidhaahdaa. Libaax baan sheegnay, khutuura inaad dareento macnaa ama geesinimo aad dareento waa wax macna ku jira maskaxda, waxaan lagu yaqaano wey. Intaa macnahaana waa iltizaam. Saddexdan dalaalada lafdigu ku tusayo waa dalaala wadciya mutaabaqadu, dalaalatu iltizaamna waa dalaala caqliya. Tadamunku ma caqli baa mise waa lafdi wadci ah? Ikhtalafu, wax thamaro badanna malaha khilaafkaas. Walidaalika mabxadkan sidaa in loo dabaqaay waa manaatiqada iyo usuuliyiintu ka dhexeeyaa mushtarak u yahay. Waxaa weeye mabaaxitha mushtaraga ah bayna cilmi alusuuli wa cilmi alkalaami ama mantiqa. Walidalika saaxibu sulam waxaan filaya inuu dhihi jiray dalaalatu lafdi calaa maa waafaqah yadcuunaha dalaalata almutaabaqa wa juz'ihi tadamunan wamaa lazim fahuwa iltizaamu in bicaqlin ultuzim. Marka labada meeloodba waad ugu tegay. Haddaad intaa ka badan faahfaahinta inta usuuliyiintu ka qoraan ku anfici weydo, kuwa mantiqa xaggooda aadiyo, kuwaasaa wax badaan faadhfaadhi iyo daa'iratu nisab iyo macaanida markay ka hadlayaan. Ayib, walafdu lafdigii in dalla hadduu ku tuso juz'uhu qayb isaga ka mida marka gaar loo saaro calaa juz'i macnaahu, juskaa gaar loo saaray macnihiisa uu ku tuso ou macno yeesho, fa murakabun wey, wa ilaa fa mufradun, haddii kale mufrad wey. Alfaaddu waxay u qaybsataa mufrad iyo murakab. Mufradka asal ah, Murakabna waxaa looga jeedaa laba iyo ka badan wixii la isu keenay. Inuu macno yeesho kale iyo in kale istithnaa'aadkeedu gadaal bay ka iman doontaa taqsiimaadka dambe. Laakiin asalku qaybta asalkunbuu ka hadlaya hadda. Waxa murakabkaa wuxuu yidhi waa wax haddaad kala qaybiso mid walba macno yeelanaya, keligii macno leeyahay. Haddaad tidhaahdo murakab weeye, murakabkii saddex baynu naqaanaa. Maxay ahaayeen? Isnaadi, idaafi iyo masji. Bacla iyo bak waa laba erey, marka la isku qabtana macnay leeyihiin, marka la kala qaadin walba macnuu leeyahay. Haddaad qof u bixiso zaydun qaa'imun, zaydunna macnay leedahay, qaa'imunna macnay leedahay. Kan marka la kala gooyo mid walba macno yeelanayana murakab baa la yidhaahdaa. Waxaad ka garatay halkan waa la isku rakibaya, macnay soo kala lahaayeen. Hadduusan marka la qaybiyo macno yeelanayninna, hadduusan sidaa ahaynna mufrad wey. Hadduusan sidaa ahayn, erey baan markii hore idhi, haddii marka la qaybiyo usan macno yeelanaynin baan idhi, khalad wey cibaaradaas. Hadduusan sidaa ahaynna mufrad waay. Bidaliil maxaa yeelay mufradka waa laba, waxaa qayb waa laba qaybood: maa yaqbalu alqismata wamaa laa yaqbalu alqisma. Xarafkan ba'da ah hal taqbalu alqisma? Iyo nuun iyo ya iyo nuun keligii la qoray macno ma leeyahay, mufrad wey. Marka lafdi mufrada waay, kal xuruuf alif ba ta tha, mufradaad wey. Wa maca dalika laa taqbalu alqisma. Amaba haddii la qaybiyo macno ma yeelanayo. Zayd baa la yidhahdaa, bal zayda gaar u istaaji, ama zayd iyo zayd iyo yaada israaci, ama daalka gaar u dhig, macnuu yeelanaya? Bilaa macnuu noqonaya. Kaana mufrad baa la yidhahdaa buy. Walmufradu, maadaama mufradku uu asal yahay, mufradkiibuu ku bilaabay. Ima anlaa yastaqila, inuusan keli la noqonin, bimacnaahu macnihiisa, wa huwa alxarfu wey. Inuu macno tuso keligii ma istaagi karo, keligii ma noqon karo. Xaraf maa laysa lahu macnan fii nafsihi waay, laakiin fii hayrihi marka lagu daro buu macno yeeshaa. Aw yastaqila, macno waa la keliyoobaa, wa huwa alficlu weeye. In dalla, hadduu ku tuso, bihay'atihi, qaabka uu u yaallo, calaa axadi alasminati, zamanadii midkood, athalaathati ee saddexdaa, maadi iyo xaal iyo mustaqbal. Intaa waa taqiinaan soo maha? Way fududahay. Wa ilaa fasmun, ismi weeye. Maxay tahay? Waa mustaqala, zamanna kuma xidhna. Ma dalla calaa macnan fii nafsihi walam yaqtarin biaxadi alazmina, soo mayn dhihi jir. Warkaa si fiican u xifdiya, mualifka halkaa u qabta. Ismigii wuxuu ka dhigay inuu mustaqil yahay, yastaqilu bimacnaahu, soo maa? War kale inoo keeni doonaa ismigii oo laa yastaqilu bimacnaahu inoo keeni doonaa. Halkaa meel ha inoo taallo. Waryaasoo adigii saana soo yiri maahan dhihi doonaa mar dhow. Ayib, lafdigii mufradka ahaa macnaha uu ku tusayo buu yidhi kulliyun iyo juz'iyun buu u qaybsamaa. Lafdigan macnaha uu ku tusayo ma afraad badan baa wadaagi karta mise hal fardi buu ku dhacayaa baa loo qaybinayaa. Macnahan uu ku tusaya afraad badan hadday wadaagi karto, qabila shirkata kulli baa la yidhahdaa. Wain lam yaqbal ishirkata fa juz'iyun wey. Adi magacaagu iyo asmaa ulaclaam, hal taqbalu shirkata? Waa juz'i. Nink markii la yidhahdaa rag, dumar, nin, naag, faras, kitaab, kana waa noqon karaa, kana waa noqon kara, soo maha? Kulliyun weeye, mid macno guuda. In ishturika, haddii la wadaaga, macnaahu macnihiisa, qasiimkiisu horay u yar soco, wa juz'iyun weeye in lam yashtarik, hadduusan cidna la wadaagin. Qasiimkiisu waa kaa. Kii kulligahaa buu sii qaybiye la wadaagaya baa maraaxil noqday. Marka isaguu sii tafriicinayaa. Mutawaati'un, mid iswaafaqay weeye, in istawaa, hadday siman yihiin afraadda wadaagtay ereygan macnahan, hadday u siman yihiin. Mutawaati'un, mid iswaafaqay weeye, in istawaa, afraaddu hadday u sinaadaan.
Maalan salaad baan nidhi, subaxu waa salaad, aqwaal wa afcaal, muftataxa, mukhtatama, duhurkii, casarkii, sunnadii, faradkii. Salaad marka la yidhahdo xaqiiqadii salaadda way u siman yihiin. Waxaa la yidhi faras, kan waa faras, kan waa faras, way u siman yihiin xaqiiqada. Wixii idaafaada wuu fiican yahay, wuu weyn yahay, waa idaafaad sifaat dheeraada wey can alxaqiiqa. Mutawaati baa la yidhahdaa, wuu iswaafaqay. Wa mushakikun in tafaawata, hadduu kala tagsan yahay, hadduu sii u kala xoog badan yahay, kalbayaadi wasawaad. Cadiinku isagoo cadiinuu sii kala cad yahay, sooma? Alwaantoo dhan waa sidaa, madowgu waa sii kala madow yahay. Lafdigan waxan mushtarag weeye, bas sax kulli weeye, ay cadiin oo dhan baa cadiinkan wada ah, lakin uu sii kala cadiyahay, xaqiiqada cadiinkaa sii kala cad. Alfaada noocaasana mushakik baa la yidhahdaa. Waxaa laga shakisan yahay ma mutawaati baa mise waa mukhtalif, uu kala duwan yahay, mutabaayin waay. Wa jinsun baa la dhahaa in dalla hadduu ku tuso calaa daatin daata hayra mucayanatin, aan gaar far loogu fiiqin, kalfarasi, farasun, baqaratun, jamalun, rajulun. Daatuu ku tusay laakiin mid gaar loo cayinay ma jirto, mid walbana waa noqon karaa, ismu jinsi baa la yidhahdaa. Wa mushtaqun baa la yidhaahdaa in dalla hadduu ku tuso calaa dii sifatin, mid sifo u saaxiiba mucayanatin gaara, kalfarisi. Hadduu daatadii maca sifa mucayana la socota kutusayana ismiga mushtaq baa la yidhahda. Ishtiqaaqana baab baan ugu tegi doonaa. Wa juz'iyin weeye lam yashtarik, hadduusan wadaagsanin. Wa calamun weeye calam in istaqalla, hadduu la keli noqdo dilaalada macnihiisa. Wa mudmarun weeye in lam yastaqil, macnihiisa la keli noqonin. Halkan waataan idiin sheegayo, waayo damaa'irtu wax fasiray u baahan tahay oo caddeeya macnaheeda. Halkan juz'igii buu calamka iyo mudmarka u qaybiyey. Wixii juz'iga ahaa inuu calam iyo damiir buu u qaybiyey. Dhowr ishkaalo waxaa halkan caana mashhuura cinda alusuuliyiin markii ereygan sidaan la yidhaahdo lagu keeno. Marka koowaad waxaa la yidhaahdaa damiirka keligii tan gaarkuma aha, ciladana damiirkii in la tafsiiriyo u baahan yahay. Ismulishaara ismulmawsuul way la wadaagaan. Ismulishaarada haadaa keligeed ma anfacaysa inaad wax ku darta maahane ama qaraa'in. Ismulmawsuulkana silada in lagu lamaaneeyo maahane, wa kaftiqaarin usila waa ki Ibnu Maalik dhihi jiray. Haddaba alxaaja ilaa shayin yatimu litamaami bayaani macnaahu damiir khaas kuma aha. Maxaad damiir khaas uga dhigta halkan markaad tiri wa mudmarun in lam yastaqil? Ayib, ismulishaaradii iyo mawsuulka xaggee gelayaan? Calamkii geli maayaan, istaqalla maaha, damiirkiina kumaadan darin. Halkaa naqsi baa ku jira, qusuur baa ku jira waxaa tiri. Marka labaad waxaa la yidhi ismigu wa ilaa fasmun waa mustaqil, waa adigiina yiriye labadan aan ku darrayo damiirka asma aan mustaqil ahayn baadna haddana keentay. Maxaad shalay maxaad soo adiga haddana lahaa maaha mustaqil yastaqilu, haddana waxaadna tiri ismi aan mustaqil ahayn baa jira. Warkaasna waa warka labaad ee su-aasha labaad ee lagu keeno. Mid bay midda kale waxay yidhahdeen damiirka maxaad kulliga u gelin weydo juz'iga u gelisay? Damaa'irta ana iyo anta iyo huwa, mutakalim iyo mukhaatab iyo ghaayib, ma kulli baa mise waa juzi? Waxay dhaheen ana lilmutakalim baa loo dejiyey wayaqbalu shirkata, wa antana lilmukhaatab baa loo dejiyey wayashtaraku fiih, wa huwana lilghaayib baa loo dejiyey. Mafhuumka macnaha loo dejiyey waa macna kulliya, limaada jacaltahu min aljuz'iyi? Masaladaa muran badan baa ka dhacay, meelaha aad la isugu qabsadaye aadka la isugu xagxagtay bay ka mid tahay. Waxaa isku dayay in isku soo dhoweeyey yidhaahdaan Abu Xayaan, ninkii lugawiga ah, shuyuukhu Jamaaludiin Alasnawi ah. Isagu wuxuu leeyahay wadciga asliga ah waa kulli, isticmaalka khaarijiga iyo camaliga ana waa juz'i. Marka sheekhan juziga isticmaalkiibuu ka wadaayo, ana marka la yidhaahdo waa un juz'i, anta marka la yidhaahdane cinda alisticmaali waa juzi, lakin cinda almacna alasli adiga anta waa lagu dhihi karaa, adna waa lagu dhihi karaa. Adna markii laga eego macnihi asalkaa loo dejiyeyna waa kulli, hade biictibaarayni waaye, biictibaari alwadci alasli waa kulli, kalena waa juzi. Calaa kulli xaal ka soco. Taqsiimun aakhar, qaybin labaad.
Alfaada iyo macaanida fi lkathrati waalwaxdati macaanida ka dhaxaysa baynu ku daraynaa. Salaadaaba linagu adaami doonaa, aqimi doonaa malaynayaa. Allafdu waalmacna, lafdiga iyo macnuhu, ima an yataxidaa inay midoobaan. Ereygani isticmaalka macnahani halkaa lafdi keliyuu leeyahay, halkaa lafdi keliyu leeyahay, lafdiguna halkaa macna keliyuu leeyahayba, macnahanna hal lafdi keliyuu leeyahay. Lafdigaa loo isticmaalana macno labaad ma leeyahay, halkan macno keliyuu leeyahay. Imaa an yataxidaa inay isla keliyoobaan, huwa almufradu, munfaridna waa la yidhahdaa, ka lafdi aljalaalati Allah, daatada Ilaahay sida Allah ereygaa erey aan ahayn oo mowqifceeda geli karoo loogu itlaaqa ma jiray dheheen. Isaguna macno dalaala calaa daatillaahi aan ahayn ma laha, munfarid ama mufrad midaa talaaba. Aw yatakatharaa inay kala bataan, alfaaduna way badan tahay, macaanideedana way badan tahay. Sawaad, bayaad, macaanidii caddiin iyo madow way kala badan tahay, abyad iyo aswadna macnay kala leedahay. Alfaad badan oo mid walba macno leeyahay markaan eegayno, wahiya almutabaayinatu, alfaad kala fog wey. Ayib, nisbada ka dhaxayn karta alfaadda mutabaayinada ah baa laba nooca. Alfaadda mutabaayinada ma kulmi kartaa fii maxal waaxid? Iskuma kulmi kartaan dhahaynaa. Tafaasalad ha kala baxdo macaaniyaha macniheeda oo addaad ha noqoto aan meel isugu iman karin, kasawaadi walbayaadi, madow iyo caddiin. Qayb baa cad, qayb baa madow, lagama hadlahayo. Warqaddan way wada caddahay ee way wada madowdahay, suuragal miya? Meeshii caddayd lafteedaa madowna, meel cadiyo me hadduu isku dhex jiro, inta cadna ma madooba, inta madowna ma cadda, qayb madow iyo qayb Cadde. Anuu qaybtaa caddiinka markaan ka hadlaya, laakiin waa caddahay, waa madowdahay, fii aanin waaxidin bay meeshu caddaho madowdahay. Macaanida mutabaayinkaasaa way noqon karaa macaani addaad ah, didkuna waa wax wada bixi kara oo madow iyo caddaan inta la waayo guduud wuu noqon karaa, cagaarna waa noqon karaa, buluuna waa noqon karaa, laakiin isuma iman karaan, addaad baa la yidhahdaa. Aw tawaasalat, mid xiriirto isu iman karta ha noqoto, kasayfi wasaarimi. Seefna waa ismu daat, saarimna waa magac laga dhashay sifada shiddat lqaci ah, way noqon kartaa ismi iyo sifa, ismu daat iyo sifatu daat. Waxaa kaloo noqon kartaa wannaatiqi waalfasiix, sifatu daat iyo sifatu sifana way noqon kartaa. Oo wannaatiqu naatiqun fasiixun, lafdiga fasiixa naatiq buu sifo usii noqon karaa, naatiqa fasiix iyo hayr fasiix u qaybsamaya. Kuwaasina way kulmi karaan iyagoo macnahooda mutabaayin oo kala duwan yahay bay haddana isu tegi karaan. Waa qaybta labaad, qayb waa qaybta qaybta labaad. Qaybta saddexaad, aw yatakahara lafdu, lafdigu inuu badan yahay, wayataxid almacnaa, macnuhuna hal mid yahay, alfaad badaan oo isku macnaa, wahiya almutaraadifatu weeye, fasal bay noogu iman doontaa taraaduf. Aw bilcagsi inay tahay, macnuhu waa badan yahay, ereyguna waa mid, waa kulligii aan soo marnay. Marka kulligu waa erey ay wax badan soo gelayaan, waa erey macnayo badan loo isticmaalayo. Ereygii macnayo badan loo isticmaalayay suwar buu yeelanayaa. Marka tii buu tafsiiriyo, wuxuu yidhi fain wadica haddii loo dejiyay lilkulli dhammaan, bimacnaa wuxuu uga jeedaa likulli waaxidin, lilkulli calaa xida dheh, mid walba keligii baa loo dejiyey, kanna waa loo bixiyey, kanna waa loo bixiyey, kanna waa loo bixiyey, kalqur'i lilxaydi waltuhri waalcayni, magacyada badan ee loo isticmaala caynka, aljaasuus baa la dhahaa, aldahab baa la yidhahdaa, alishaa la yidhaahdaa, waxyaaba badan baa la yidhahdaa, tabiyaha durduraysaa la yidhaahdaa. Ereyada saas oo kaleeta ah likulli waaxidin maxaa looga jeedaa? Nusakh badan baa likullin qoraya la yidhi, nusakh badan baa lilkulli qoraya, qaarna likullin bay qorayaan. Si kastaba ha noqotee, mid walba gaar haddii loogu dejiye maxaa looga jeedaa? Waxay dhahan waxay ku timid qolo qur'iga xayd bay u dejisay, qolana duhri bay u dejisay. Kadib labadii erey baa isku dhex darmaday, si loo kala dejiyeyna waa la garan waaye, waa la halmaamay. Marka mid walba asal ahaan waa loo dejiyey, laakiin isku waadic maaha. Masalada waxbuu ka tilmaami doonaa meelo dambe. Fa mushtarakun wey, waa la wadaagaa. Wa ilaa haddaan mar loo wada dejinin, fa in nuqila haddii laga soo raray kii asalka ahaa licalaaqatin xiriir ka dhexeeya macnaha kan loo raray iyo kan laga soo raray, oo washtahara uuna caan noqdo fi thaani, ka labaad baa ku caanbaxay, kii hore waaba la halmaamay, sumiya waxaa lagu magacaabayaa binisbati marka loo eegay ilal awali kii hore manquulan canhu waa laga soo raray, wa ila thaani ka labaadna manquulan ilayhi ku loo raray. Ma xaqiiqu ku yahay haddaba maadaama xaqiiqadii hore la halmaamay tanna caan noqotay?
Ma xaqiiqu yahay ka dambe mise waa majaaz? Qawlaani. Walidaalika dabcan macnaha thaaniga lagu xambaaraya ee mushtahirka, lakin hal yabqa taxawal maca alishtihaari xaqiiqatan? Qawlaani lahum. Waatan saaxib maraaqi uu dhaho ajmaca in xaqiiqatun tumaatu cala ataqadumi lahu lahbaatu. Majaazku ka hadlaya suwarkiisa, majaaz buu ka dhigay isaga in majaaska laga hormarinaya cala alxaqiiqati, in umiitat alxaqiiqatu waa ijmac buu leeyahay. Masaladan oo kaleeto lamida. Halkan mualifku kii manquul ahaa buu ka hadlay, ka hayr manquulkaa kama hadlin. Waxaa labaadoosan ka hadlin hadduu naqligu ligayri cilatin iyo calaaqatin yahay. Naqli baa yimid laakiin calaaqa ma jirto. Labadaba wuxuu leeyahay Raaziya rag lamida murtajal weeye leeyihin. Qolan waxay may murtajalku waa kaan lasoo naqlinine, kaman lasoo naqlin ligayri calaaqatin maba laga hadlin, waa la ihmaaliyey halkan. Wa ilaa hadduusan naqli jirin oo kii horena macnihiisi baaqi ku yahay, aan kii hore aan la halmaamin, uusan nisbadan dambe aynan mashhuur noqonin maca anaqli, fa xaqiiqatun wa majaazun waay. Xaqiiqa majaazna baab bay kugu iman doonaan iyagana. Wاthalaathatu aluwalu, saddexda hore kan kulliga mushtaraga marka laga soo reebo, almutaxidatu almacnaa macnaheedu mid yahay. Mutabaayinada erey walba macnihiisa saa gaar la ah, ereyga iyo lafdiga halka macno lahaa iyo kuwii mutaraadifada ahaaba almacna nusuusun baa la yidhahdaa, nas baa la yidhahdaa. Waa mal baaqiyatu tan soo hadhay afraadi, falmutasaawi dilaalati ka dilaaladiisu ay siman tahayna mujmalun weeye mushtarag aha. Waraajixu kii raajix iyo marjuux kala noqdoo xaqiiqadii iyo majaaskiiyo ay soo gelayaanna daahirun weeye, walmarjuuxu kiisa marjuuxana mu'awalun weeye. Waalmushtaraku magaca la wadaajiye la wadaago bayna annasi waadhaahiri, maxay wadaagaan? In kan la raacoo la qaatay wadaagaan, almuxkamu baa loo isticmaalaa. Wa bayna almujmali waalmu'awalina almutashaabihu baa la yidhaha, ka laga tawaqufayo macal ku dhaqankiisa. Taqsiimun kama garanaan u malaynayaa kan. Waalmushtaraku ka qadarka la wadaago bayna annasi waadhaahiri ay wadaagaan, wujuubu alcamali dalaalada macnaha ay wadaagayaan waa wujuubu alcamali bihi iyo rujxaanta. Almuxkami baa la isku yidhahda, muxkamkiibaa daahir iyo nas u qaybsamaya. Qadarka mujmalka iyo mu'awalka xagga dalaalada alcamal bihi ay wadaagaanna mutashaabih weeyo, tawaquf waaye ilaa ay wixii kala caddaadaan oo meel kale wax loogu raadsado. Baababka iman doonana halkaa ka raadso. Taqsiimun aakhar waan dadejin intan ma dhib badna. Madluulu lafdi, lafdiga dilaaladiisu imaa macnan inuu ku tuso waxa loogu talagalay macna in loo adeegsanayo, aw lafdun ama lafdi loo adeegsanayo, mufradun mufrada aw murakabun ah, kuwaasoo mustacmalun ah aw muhmalun ah. Ereyga marka la isticmaalayo lafdiga, markii kelimadda ereygaan isticmaalayna lafdiga lidilaalatihi calaa alfaadin inaanu isticmaalno iyo lidilaalatihi calaa macnin. Waxaan nidhi mathalan ereyga karam iyo shajaaca lafdi inay ku tusaan mehe macnaha macruufka ah ee deeqsinimada iyo geesinimada loo isticmaalaa. Alfaadda qaarkoodna inay macnana tusiyaan uma isticmaalle, alfaad inayna tusiyaan maanu isticmaalnaa. Ka alfaadda aanu isticmaalna lafdi mufradana waa noqon karaa, mid murakabna waa noqon karaa. Mid walba mufradi murakaba mustacmalna waa noqon karaa, muhmalna waa noqon karaa. Murakab iyo mufrad mid walba mustacmal iyo muhmal noqon karo. Ithnain fi ithnain kam? Mufradkii mustacmal iyo muhmal buu noqon karaa, ka kalena muhmal iyo mustacmal. Amhilada dhegeysa. Naxwu alfaras, faras wuxuu uga jeedaa macnuu ku tusayaa. Waalkalimatu waa lafdi mufrada buu ku tusayaa oo mustacmala. Wa asmaa'u alxuruufi, xuruufta asmaadooda waa muhmala. Albaa'u waaltaa'u waathaa'u. Darabaad ka hadashay, addaadu waalraa'u waalbaa'u baa tiri. Waxyaalan aad bixinaysa albaa'u waalraa'u aad leedahay, ma macnay ku tusayaan mise xuruuf bay ku tusayaan? Alfaad bay ku tusayaan xuruufa. Haddana macna ahaan mustacmal miya in luqad ahaan loo isticmaalo? Xuruufta inay tusayaan min xaysu almacnaa, macna la isticmaalo luqad lagu hadla ma aha. Lidalaala calaa alfaa xuruuf inay kutusta mooyeen macna lagu takhaatubo wax laisku fahansiiya ma aha wuu ku leeyahay. Waalkhabaru, khabarkiina waa murakab. Zaydun qaa'imun iyo qaama zaydun iyo jumlada murakabada khabar waa waxaa weeye waa murakab mufiido mustacmal ah. Walhadayaanu Darooryankii ereyga hadayaan wuxuu tusayaa hadal murakaboo badan oo lagu hadlay oo bilaa macno ah oo muhmalo ku tusaya. Amhiladiisuna intaas weeye. Walmurakabu murakabka siiqa waxaa loo keenay oo loo dhalaaliyaa, loo tarkiibiyaa lilifhaami, waxaad rabtay dadka inaad fahansiisaa loo dhalaaliyaa. Fain afaada fa ima an yufiida talaban aw laa yufiida weeye. Marka inuu alab faa'iideeyo inuusan faa'iideynin. Fain afaada hadduu faa'iideeyo bidaati wadcigiisa talaban hadduu faa'iideeyo, faalabu alabkaasoo lilmaahiyati, limacrifati almaahiyati, waxaan xaqiiqadiisu maxay tahay lagaaga doonayo, istifhaamun weeye, liannahu talabu tafahumi fasamahu istifhaaman. Walitaxsiili hadduu alabku inaad samayso yahay maca alisticlaa'i, sidii qof kaa sarreeyana la yska dhigay, amrun wey. Wa maca atasaawi haddaad siman tihiin alab samayn taxsiilna tahayna iltimaasun codsi wey. Wa maca atasafuli hadduu kaa hooseeyo alabu taxsiil yahayna su'aalun waaye, waadducaau min asu'aali. Wa ilaa in lam yufid bidaati talaban hadduusan faa'iideyninna fa khabarun weeye, khabarkii baa laba ah. Muxtamilu tasdiiqi fa muxtamilu tasdiiqi watakdiibi dheh, kii aan dalabka faa'iideynin baa labaa isagana. Maa yaxtamilu tasdiiqa watakdiiba wamaa laa yaxtamil. Khabar iyo inshun baa taqiinay soma inshuu gelaya kaasi. Fa muxtamilu tasdiiqi watakdiibi khabarun wey, waxay ixtimaal ku tahay waa inaad rumaysato iyo inaadan rumaysanin lidaatihi. Wa gayruhu waxaan ixtimaal tasdiiq iyo takdiib aqbalina tanbiihun baa la dhahaa. Wayandariju fiihi waxaa gala altamani waltaraji walqasam walnidaa, intaaba tanbiih baa la isku yidhaahdaa. Iyagiyo kuwa dalabka ah marka la israaciyana inshaa baa la isku yidhaahdaa. Marka khabar iyo inshaa markaan nidhaahnana inta kaloo dhan baa israaci. Dalab iyo hayru dalab markaan dhahnana khabarka iyo tanbiiha isa soo raaci. Laytani dalab ma ahadi min jinsi alkhabar qofka waxbaad u faa'iideynaysaa. Wa maca dalika laa taxtamilu tasdiiqa waltakdiib lidaatiha siiqa ahaan markii loo eego. Intaas baynu caawa ku daynaynaa. Mabaaxithan luqadu nadarka usuuliyiinta iyo ka luqawiyiintu waa kala duwan yahay, meelana waa la isaga soo dhacayaa, laakiin waxaa hadda caawa laga hadlaya kutubu naxwi iyo luqadda qaybo badan baa balaaqada iyo bayaanka iyo meelo kala geli doona, gaaraan xaqiiqada iyo majaaska iyo isticaaraadka iyo markaynu tagno iyo ishtiqaaqa iyo taraadufka iyo markaan galno. Wallahu.